Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinimada Jimco ah booqan doona Villa Soomaaliya, wuxuuna casuumaad ka helay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka wada hadli doonaan labada dhinac? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xiisad u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo jabhadda Beesha Ciise oo ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dagaal ayaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo barakac koobanna uu ka bilowday gudaha magaalada Saylac. Sidaasi lamida waxaan kula wadaagi doonaa Maraykanka oo sheegay inuu baarayo duqeymo lagu laayo dad rayida oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeymahaasi la sheegay inay dhaceen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waan kuusoo gudbin doonaa iyana warbixin amuurtaa ku saabsan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyana muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Waayahay, qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa inuu Villa Soomaaliya ku casuumay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilowareedyo aan goordhow helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen kulamo hoose oo looga hadlayo arrimahan, oo la sheegay in ay labada dhinac ka wada hadleen. In uu Farmaajo tago Villa Soomaaliya dhowr sano kadib waxay dad badan u arkaan kulan istaraatiijiyadeed inaba aan caadi ahayn, oo ay tahay in Villa Soomaaliya ay ku soo bandhigayso dhoolato siyaasadeed oo ah in Villa Soomaaliya sidii uu Farmaajo ku ogaa laga bedelay. Dabcan dadka arrimahan la socdana waxay leeyihiin Farmaajo taa uu og yahay. Waxaa jira oo kale ayaa la leeyahay dad kale oo arrimahan iyana dhexdhexaadka ah, kuwaasoo la leeyahay iyana waxa ay rabaan inay xaaladan oo kale uga faa'iidaystaan kambeynkooda oo ay dhaleeceeyaan Farmaajo, islamarkaana halkaasi fursad ay ka dhex arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wadahadal telefoon la yeeshay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu sheegay in khudbadda Jimcaha ay ku wada tukan doonaan masjidka la yidhaahdo Shuhadada oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana gudaha Villa Soomaaliya, halkaasoo la filayo in lagu wada hadlo islamarkaana layska xog wareysto xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidaas si lamida kulamadii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa waxyaabihii dabcan hore looga wada hadlay. Khubaradu waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray culaysyo amni oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Tusaale, dadka arrimahan la socda waxa ay leeyihiin waxaa jirta in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin laba nin oo hadda isku dhow marka laga hadlayo saaxadda siyaasadda, islamarkaana raba inay mideeyaan qorshahooda ku aadan in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo. Laakiin khubaro kale waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo la xiriira in Villa Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin dhanka doorashooyinka loo qaadayo, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Waan eegi doonaa saaxiibayaal tegitaanka Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Markana Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu baarayo duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay wararka laga soo werinayo gobolka Jubbada Hoose Jamaame, kuwaasoo sheegaya in duqeymo lala dhacay dad rayid ah ee waxyeella ka soo gaartay. Muuqaalo la baahiyey ayaa waxa ay tilmaamayaan duqeymahan inay ahaayeen kuwo si talanteel ah u dhacay, islamarkaana waxyeelo ka soo gaaray dadka rayidka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay la xiriirtay safaaradda Maraykanka ee xeyndaabka xerada Xalane, loona sheegay in dadka rayidka ahaa ee lagu laayey gobolka Jubbada Hoose ay ahayn Shabaab, islamarkaana ay ahaayeen dad rayida. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in arrinkaasi ay si weyn uga walaacsan tahay iyo in Maraykanku uusan mararka qaar dowladda Soomaaliya kusoo wargelin duqeymaha ka dhacaya gobolka Jubbada Hoose, taasoo la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayida. Magdhow ayaa laga rabaa dadkii ay ku laayeen Maraykanku gobolka Shabeellada Hoose ee gobolka Jubbada Hoose, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qariya magaciisa iyo taatalkiisa. Wararkay macluumaadka waxay intaa ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay qiimeynayso khasaaraha rayidka gaaray, islamarkaana lasoo bandhigi doono dhowaan. Ugu dambeyntiina wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in duqeymo diyaaradeed iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan baa laga maqlay bannaanka magaalada Saylac. Wararku waxay tilmaamayaan in duqeymo wax loo malaynayo laga maqlay bannaanka Saylac, halkaasoo la sheegay toddobaadii lasoo dhaafay in xiisado culus ay ka jireen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay baarayaan wixii ka dhacay halkaasi. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale.
Gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac, ay ka jireen xiisado u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale jabhado hubaysan. Jabhadaha waxaa la sheegay inay yihiin beesha Ciise, kuwaasoo diidan qaab walba oo xilligan lagu wajahayo hamaamulkooda, waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin caburunta iyaga lagu hayo. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda halkaasi ka jirta ayay dad badan aaminsan yihiin in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay farageliso ka hor intaysan halkaasi uusan ka dhicin dagaal lamida wixii ka dhacay gobolka Sool 2022 ilaa 2023. Jabhadda Ciise dhowr jeer waxay tilmaameen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walbo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin hamaamulkooda, iyagoo sheegay in tallaabooyin deg deg ah ay qaadi doonaan oo ay xaaladahan uga jawaabayaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helino. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena waa intaasi. Haddii taa markii kuugu horreysay nagu soo biro, subscribe dheh channelkan. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhowaada.